Laba maxadaa ii dhiman, waa daahsanaya wallaahi. 10 daqiiqa ii dhiman shaqada, waa daahsanaya wallaahi. Waa ku hayn kari waaye fadhigii, waa ku hayn kari waaye. 10 daqiiqa ii dhiman bes. Ilaah iga gaarsii. Waxaan taaganaya, Ilaah iga gaarsii. Yaa wallaahi, wallaahi. Ilaahu iga gaarsii baa taaganaya, ma fahanteen? Yaa Ilaahu iga gaarsii baa taaganaya shaqada.
Westhafen. Übergang zur U-Bahn-Linie 9. Ausstieg links.
War waa mahadsantihiin dadka mimbarka ii taabanaya, waa mahadsantihiin wallahi, wallahi kaliya laab waa idinka mahad celinayaa. Sharaf iyo karaam, dad wanaagsan baa tihiin. Qof walba mimbarka ii taabta wuu mahadsan yahay. Sidoo kale qof walba maxaa la dhahaa, shaashada ii garaaca isagana wuu mahadsan yahay. Dhammaantiin aad iyo aad waa idinka mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo, dad wanaagsan oo gababaatiin aad iyo aad. Qofka hadduu wax kuu qabto waa loo mahad celiyaa sida caadiga ah. Waxaa la yidhi qofkii wax kuu qabta in yarba ha ahaatee mahadsanid baa la dhahaa. Mahadsanid waa hadal weyn, mahadsanid hadal weyn waaye oo qiimo leh. Ma garat? Qofka hadduu wax yar kuu qabto mahadsanid dheh, intaa u tagto waa mahadsan tahay dheh. Wax weyn baa ii qabatay, because haddii aadan qofka u mahad celin dee danaystaa noqonaysaa, moogtahay. Qofka waa loo mahad celiyaa sida caadiga. Waxaa la walaal, walaal qiimo leh baa tahay, waa mahadsan tahay 100%. Ya waa ware mulki, mulki kale, mulki, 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 waa ku salaama.
Ma maqlaysid miyaan, adeer?
Waa ku baqlayaa inaad soo dhowo.
Fiican inaadeer, anoo rabo su'aal aakhiraad inaan ku weydiiyaad igaga hormartay, ma ogtahay?
Aye.
Soo marka hadda afkayga waa inaan qabsadaa dee.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi, fiiri, hadal ayuuna kaa tegin baa la yidhi, moogtahay?
Waa sax.
Hadalku wuxuu qurux badan inta calooshaada ku jiro, moogtahay? Meeshan waa public, publicana waxaa loogu talagalay in mataqaanaa yacni dee inaad ilaalisid oo hadalkaaga aad miisaantid oo iskantaroolshid, moogtahay? Laakiin hadaa public iska soo fadhiisato, waxaa rabtaa iska tiraahdo, dee ma qurux badna, wax waa la duuduubaya, moogtahay? Ya.
I know waa la duuduubaya, laakiin xaggeen kaa wareysanaa marka dee anina ku wareysanaa rabee?
Wallaahi horta caadi Snap baan leeyahay, meelahaas dee dad badan oo ila soo xiriira way jiraan, laakiin dee horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Laba dadka Soomaaliyeed laba wayna kala saari karaan: qof noloshiisa iyo waxyaabo oo caadi ah dee layska wareysan karo, moogta? Laakiin qofka dee wixii noloshiisa ah dee xoogaa ma qurux badna, moogta? Anigaba hadda haddaan ku imaado aan ku idhahdo mulki yaa tahay, aan meelahaaga, guryahaaga iyo xaafadahaaga meelaha aado, dee waa qalad, moogta? Ceeb waayo.
Saaxiibo, ani dagaalaa rabaa, no.
Aan may dagaal ma rabi, no, no, dagaal ma rabi.
Saaxiibo, ani meeshaan dagaalaa soo qabsaday feer iyo
Dhegeyso, eeg, calanka nabaddu waa caddaan, moogtahay? Aniga jaakad cad baan qabaa. Nabadda ayaan jeclahay iyo farxadda iyo wanaagga ayaan jeclahay, ma garatay? Intaa wixii ka soo hara aniga gacmaha ka taagaa, waa ka socdaa, shaqadayda maaha, ma fahamtay? Aad iyo aad ya.
Marka waxaan sameynayaa si private aan isku soo qabanaynaa haddii saas tahay.
Ha, waa caadi midaas si private. Snapkayga dushuu saarsan yahay, dadka aanan garanayn Snapkayga dusha ayuu yaallaa. Waa caadi, qofka si private wuu ila soo hadli karaa, waa caadi, waa wada hadli karnaa, no problem. Qofka si su'aal qaba waa maxaa la dhahaa, Instagram baan leeyahay xataa u malaynayaa, ma aqaan Instagramka laakiin ma fiirfiiriyo. Maxaa la dhahaa, Facebook xataa waan leeyahay u malaynayaa, inkastoo aan hadda aan waayadan isticmaalin. So yacni dee qofka waa caadi, si private waa loo wada hadli karaa, no problem. Qofka walaalkaya hadduu kusoo waco, kula soo hadlo, dee su'aal kasta jawaab bay leedahay, moogta?
Waa sax, waa sax.
Waad u jawaabi, ha, waa u jawaabi.
Waa sax, wax walba private ku qurux badan yihiin.
laakiin meelahan oo kale Ha, meelahan oo kale, laakiin meelahan oo kale aniga laygama baran, moogta, inaan su'aalo laygu weydiiyo ama aan ka jawaabo. Weligay kama jawaabin meel public intaa soo fadhiistay su'aal lay weydiiyey, weligay kama jawaabinba. Haddeerna dee ma bilaabayo. Ma garat?
Maya, waa kugu xishmeynayaa maadaama tiri su'aalaha qaar ma rabo inaan ka jawaabo. Marka waxaan sameynaa, waa isoo qabanaynaa, meesha waan ka deganaya, calaamadeeda hoos waa la rifooyaaye, waa isoo qabanaynaa adiga.
Ha, calaa, okay, haye, haye.
Haye waay, haye, bye bro.
Haye, haye, bye, haye.
Übergang zur U-Bahn-Linie 7 und zum Regionalverkehr.
Sug Mulki, Mulki, Mulki waa dejinay Mulki. Laakiin horta anigaa su-aal idii qaba. Idinka intaada su-aal i weydiin, anaa adiga idinka su-aal idii qaba. Su-aasha idii qaba waxay tahay, maxaa rabtaa inaa i weydiisaan? Maxay tahay su-aasha aad rabtaa inaa weydiisaan? Maxaa idinka jawaabaa? Maxaa meesha yaal? Problemka jira muxuu yahay? Dhibaatada jirta maxay tahay? Idinku kasoo jawaaba. Anigu qof iska shaqaysanaya ba ahay, shaqadeyda u socdaa. Maxaa la dhahaa, dee dhibna ma qabi, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dhibaato ima haysato, buuq iyo stress ima haysto. Dee waa barwaaqaysanahay. Dee nin dhallinyaraa oo iska shaqaysanaya, shaqadiisa aada ka imaada baa ahay. Marka waxyaabaha qaar qofka layskama xukmiyo, moogtahay. Idinkana dee ma tihiin dadkii wax baarbeeraya, ma tihiin, moogtahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, dee qof ka oo dee caadi wuu imaan karaa, dee yacni waa wada hadli karnaa, laakiin meelaha qaar yani inaan ka hadlaana ma ribi, mana doonayo, weligeyna kama hadlin. Inaan hadda kadib ka hadlo oo bilaabana ma ribi, ma garata. Waana wax qurux badan inuu qofka bini aadamka maaragtay inuu dee wax walba inuu dee inuu ka jawaabo macquul maa, moogtay. Inuu qofku waxa fiican inuu waxyaabaha qaar uu iska ilaaliyo oo dee mataqaanaa yani nfuusooyinka qaar iska leexiyo, ma garanaysa. Laakiin wixii caadiya normal ahaa, ma fahamteen? Haddaad su-aal qabtaan, insha Allah weekendiga fadhiya, weekendiga bas arkaynaa insha Allah. Haddaad su-aal qabtaan, haddii kalena iga dhacaniyo su-aal, aniga su-aal iyo waxaas mari. Weekendiga maxaa ka dhiman? Waxba kama dhiman ya weekendiga, waxba kama dhiman. Weekendigan aan fasax ahay, Jimcada iyo maxaa la dhahaa, Jimcada iyo waxa fasax ahay iyo Sabtiga, I think so, yeah. Marka insha Allah markaasaa dee aan soo fadhiisanaa, laakiin hadda anaaba mashquulsan, anaaba shaqadeyda ka daahsan. Marka qof shaqadiisa ka daahsan haddii aad dhahdaan su-aal baa idin weydiinayna, aad jidka u istaagtaan, xoogaa ma qurux badna. Idinka xataa dib isugu laabta moogta. Midda kale, maxaa meeshiisa maxaa yaal? Waxba ma yaalin, wax yaal ma laha. Sheeta inaan shaqo tagahaye, maxaa khaldan ya? Meel kabashiin baa ka qaadanaya, khad ma laha, gudahan gelaya, waa bilaa khad. Marka